Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Maanta waxaan qiimeyn doonaa doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, wareegyadii sidii lasugu soo kala gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa keenay fashalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo u geystay ninka la yihahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Marka waxbaan falanqeyn doonaa. Waxaa la jooga saaxiibkay Mahad Colaad oo nabadii nool hormuud u ahaa. Mahadow, saakay saa dareemeysaa?
Horta ani saaka horta xalaan samray.
Haye.
Waa laiga reeyey.
Sax.
Kolley waxaan malaynayaa waxaana sugaya inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ku soo laabto oo uu hogaamiyo doorashada maanta madaxweyne uu noqdo.
Sax. Haye.
Xalay meeshaan ku dhacan hadda yaa lahoga soo kaca.
Haye.
Madax xanuun fara badan bay ii geysay.
Sax.
Xalay buug iyo qalinkii aan qaatay say isku saarnaayeen.
Mhm. Mhm.
Markii Xasan Sheekh Maxamuud aan arkay inuu meesha rayn rabo, yaa waxaan tirada dhammaanin baan iskaga kacay fadhigi.
Sax. Haye.
Marka rag fara badanna waan ahayn.
Sax.
Marka horta waa nalaga guuleystay.
Sax.
Guushina Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda gacanta ugu jirtaa.
Sax.
Kolley dadka shacabkaana waxay isleeyihiin 4 sano dib u dhaca iyo waddanku gala.
Mhm. Mhm. Sax.
Ciidama gadoodahayo mushaar la'aan iyo $100 qaato gurigiina aadi iyo Kenya la soo aadiyo madaxa hoos loo foorariyo waxyaalahaasaa laga hadlaya.
Mhm. Mhm.
Dadku waxay aada u raajicinayaan ama Khayra soo galaa ama Farmaajo soo galaa.
Sax.
Hadday Farmaajo waayaan, Khayra lalaha wuu soo geli ama Sheekh Shariif.
Mhm. Haye. Sax.
Marka Sheekh Shariifna haddee wareeggii koowaad buuba dhulka galayba.
Okay, waxaan kaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu guuleystay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maxaa ka jiro in la dhahay Kheyre u tanaasul markay afarta qof soo baxeen, kadibna Kheyre ha galo meesha tartanka ha ku galo, Farmaajo meesha ka har, hadaa Shamsi iyo waxbaa meesha imaanaya sida la sheegayay, isgaabi Fahad Yaasiin uu dhahay Kheyre u tanaasul, Maxaa Cabdulaahi Farmaajona oo diiday oo dhahay saaxiib rajaan leeyahay mana tanaasulayo ilaa iyo saxankan soo taabana?
Waxaa waa Soomaali brobagandada iyo meelaha beenta ay la wareegeyso. Ninkan Farmaajo ah beesha caalamka iyo Soomaali isku ekeysis oo maqaartana Soomaaliya oga Soomaalina afka ka sheegta laakiin balaayo kale u shaqaysta yaa iskugu tegey.
Sax.
Ajaanib ilaahay oo dhan baa iskugu tegay, keligiibu noqo far quriya far ma bay ahayd. Marka codadkii oo dhan codkii wareeggii labaad, wareeggii saddexaad, wareeggii labaad cod fiican buu hela, 83 buu hela.
Haye. Haye.
Marka ka dambuu raja lahaa ama lagugu shubaa codka marka Deni iyo Khayre ka imaado, haddana gafuurka lagaga garaacay.
Sax.
Marka meesha waxaa kaaga muuqata waxa waa la iska leeyahay, laakiin ninkan sidii lagu dhaafiyaa, sidii meesha lagu dhaafin lahaa ayaa falkeed lagu jiray.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu ku kaabin garay ani xitaa doorasho diyaar ba umihi, laakiin waa inaan dhaafiyaa meesha Farmaajo.
Sax.
Arrinta ayadaa hadda uu kaga dhibayoo 68 xildhibaan ee u hela Farmaajo xalay ku tuma.
Okay, Mahad Colaad, Deni waa Puntland, Axmedoobe waa isheeg nin Jubbaland ah, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo reer ahaan marka la dhaho ayagaa ugu dhow. Dadkii reer Muqdisho oo ayagana isheeg gooni ah iyo Deni iyo maxaa la dhahaa ba isheeg nimanka la yiraahdo iyo Axmedoobe iyo nimanka reer Muqdisho, maxaa keenay inay isugu tagaan Farmaajo oo Farmaajo Harambe iyo Shams lagu qaado? Maxaa keenay Farmaajo? Muxuu meeshaas ka galabsaday?
Cabdiw, saad oola socotaba Farmaajo waa nin horta qeybtan maxaan ku dhahaa hogaaminta ee waddanka hogaamintiisu aad ugu takhasusay. Markaad akhrido historigiisa aad Google garayso aad akhrido macal diploma laga soo bilaabo ilaa master oo u wato inta ku joogta, wuxuu soo bartay hogaaminta leadershipku aad u bartay. Marka waxaa ninkaas laysku galay oo laysku haysta, Soomaalidu waxay u baratay in ay lacagaha waddanka ay ku takrifalaan oo ay cunaan oo waxay doonaan ay ka samaystaan oo laqaan oo dhulna ayn dib u fiirin, waxna ayn ku dhisin, ciidanna ku dhisin, waddanka xarumihii u lahaana aan lagu dhisin ee dowladda, waddana aan lagu dhisin, laakiinse ay iska isticmaalaan oo ay ku takrifalaan. Lacagtayada ahayd buu ninkan ku adkeeyey oo u diiday xildhibaanada iyo dadka afku kaga istaagay. Dadkuna waxay ku xantaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad u gacan adag. Galgalkiisuna markaad sii fiiriso xaggan Soomaalida oo inuu la shaqeeyo oo malaha uu wax siisiiye iska gadiyo xoogu ku yara xun yahay. Marka qaabka dowladnimada loo dhiso, in ciidamo la soo dhiso, in wasaaradaha dhulka la dhiso, in dhaqaalo la sameeyo, waxyaalahaas unbuu la daba wareegeysanayay. Marka Soomaalida dhan xagga cunaha ee hunguriga ayuu ka jaray. Hungurigu ka jaray daraaddeed buuna dhibaatadan oogu imaaday, waxbay la cuni waayeen. Soomaaliduna waxaa la dhahay qofku haddii wax la cun uu leeyahay waa la wadan karaa, laakiin haddii wax cun lahayn lama wadan karo. Marka ninkan Dhibaatada meesha ka soo gaadhay wax la cun buu yuu u diiday Soomaaliya. Soomaaliya taasay kula dagaalaysaa. Beesha caalamka iyo gaaladii iyo carabihii iyo jinni oo dhan waxay kula dagaalahayaan iyo ajaanibtii wadankii la dhexgeli jiray, la maamulan jiray ee wax laga samaysan jiray. Ayuu wuxuu ku dhahay waa inaad ixishmaysaan, anna aan ina xishmeeyo, wadamo siman oo isku daraja waa inaan noqono. Ayagana marka intaasuu yay kula dirireen. Malaha waxay dhaheen ninka waa nin soo jeeda, waa nimaan hurdin, marka waa inaan isdhaafino.
Mahad, waa ku fahmay. Horta Soomaaliya doorasho way ka dhici jirtay, xilkan waa isku dhiib. Ninka raggaana marna waa guuleystaa, marna waa laga guuleystaa, taas waa iska caadi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynaya ciidamada saa sheegtay inuu mushaaraadka iyo wixii uusan bixinaynin. Marka ma kula ahmiya Xasan Sheekh Maxamuud inay wax iska bedeli karaan, maadaama 4 sano hore uu soo joogo waddanka, la dhahay arrimaha gudaha iyo wuxuu ku fiican yahay isheeg macaamilka dowladaha adduunka iyo caalamka iyo dowladaha dariska, laakiin wuxuu ku xun yahay xagga dhaqaalaha inuu ciidamada iyo xoogga oo saaro oo ku xun yahay oo xaggaas uu ku qaldan yahay? Ma kula ahan miya inuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda isbedelay oo dhaqaalihii iyo wixii ciidamada meeshooda ugu sii wadi doono, mushaarkooda $330 sii socon doono, hay-adihii amniga wixii inuu hawshooda sideeda ka sii wadi doono, kulama ah miya?
Cabdiow, Soomaalidu waxay ku maamahdaa quwaax sheeq yar baa iigu hadhay, wax yar ayaa quwaax iigu hadhay. Quwaaxi waa bahal yaroo baadiyaha laga goosto, geedo la rugo yar dhacaan leh. Marka quwaax sheeq yar baa iigu hadhay la dhahaa, dhacaan yar baa iigu hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa markii ugu dambeysay ee Soomaali ama uu rajo ku yeelan lahaa ama ku rajo beeli lahaa. Waddanka wuu soo maamulay, waxaana lagu eedeeyey in uu ahaa nin xoogow xagga lacagta hadda maanta Farmaajo uu bixin haye ee uu ciidamadan iyo waxan siiyey oo ku dhaq siiyey, Xasanna way un soo gelaysay. Laakiinse waxaa Xasan lagu eedeeya shakhsiyan ahaantii inuu lacagta asagu u maamulan jiro oo asagu ku tagrifali jiro, guryo ku dhisan jiray oo ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo ummadiisi iyo waxaasoo dhan in uu wax ku siin jiro, aduu xogow shi family ahaan uu lacagta waddanka u isticmaalay. Laakiin hadda waa laga yaabaa in uu iswaansado oo wixii lagu eedeyn jiray horaan uu dhaho arbalniyo kor isku soo qaad oo hadda ciidamada bushaarsiiyo mar dambe aan lagaa cabaadin waxyaalahaas, inuu kor isku soo qaado waa laga yaaba. Laakiin reera dhibeed iyo reeraha ninkaas ma reera dhibeed maho, laakiin waa reere hunguri.
Okay, Mahad, waa ku fahmay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay maamul goboleedyadii dhuunta u galay, Kenya oo Soomaali badan oo intaasoo dhowr milyan ay ku nooshahay dhuunta u galay, caalamkii iyo dowladihii kale, Ingiriiska iyo waxyaabihii saa sheegaysay dhuunta u galay. Marka nimanka siyaasiyiinta Muqdisho qaybo badan oo la xanibay, kuwa la dhiibay, kuwa isheeg maxaa la lahaa diyaaradda lagu xanibay, kuwa xildhibaanadii iyo wixii ay dooranahayeen Jawaari iyo oo ka mid yahay Muudey iyo la xanibay, Dalxa Baroso Dalxa oo ka mid yahay. Miyaysan kula ahayn dadkaas siyaasiyiinta oo la xanibay oo iska rug cadayaasha ah ayaga naftikooda ishooda meesha ku jirtaayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ishii waxaa ka soo baxday odayaashaas iyo dadkaas?
Horta waxaa sheegaysa wax fara badan baa ka jira. Kenya haddii aanu horumarno, waddanka Kenya qaadka Kenya ka baxa intaasoo milyan oo dhaqaalaha dollara ka soo geli jirtay, Farmaajo wuu ka xanibay oo halkaa dagaal ayaa kaga socda. Hay'addii DP World dhihi jira iyadana ka shaqeynaysay Soomaaliya dhulkan iska qaraabanaysana, Farmaajo iyadana iyo Imaaraadkii dhulka dhex ordayay dhib bay ka dareemeen Farmaajo inuu ku hayo asagana faragelintii iyo dhexjoog iyo wixii o dhan buu u kala caydhiyey. Marka adiga ninkan waa nin loo tashaday, waa nin loo tashaday asagana ad adeyg aad u fara badan, ad adeyg aad u fara badan buu muujiyey. Ad adeygana, Cabdi, waxaa weeye waa qab waddankaada iyo waddanka kale adigu aad isku mid tihiin inaad isla sinaantaan oo ayagana ay ku xishmeeyaan. Hadda Kenya oo kale markaan ka soo qaadno, Kenya waxaa weeye qaad bay dhoofisaa, waxay keentaa Soomaaliya keentaa malaayiin lacag ka soo hesha. Diyaaraddan iyadoo maran bay soo noqotaa dad wadata. Waxaa lagu dhahay annagana kalluunka naga qaada oo caanaha naga qaada oo annaga wixii aan u baahano xaggana oo sonkorta naga wixii annaga aan u baahannahay annagana naga qaado, xuduudka aan furno oo aan isdhaafsana, gacanta aan isdhaafsano, aan isdaba marno oo dhaqaalaha businesska ha isdhaafo. Way diideen. Marka waxaa weeye ani aan kugu macaasho, adigana waxba ha helin. Saas darteed ninkii wuu iska adkayay, nimankii wuu la ficiltamay, wuxuu yidhi iga jooga. Soomaalida markaas ma garanaysa ninkan meesha uu ka fikiraya, laakiinse ninka waxay dhaheen waxaan cunayno dhan buu naga jaray, dhuuntuuna qabtay, lacagihii aan meelaha ka helayna dhadhacahay o dhan buu ninku nagu adkeeyey. Marka ninka lalama noolaan karo.
Okay, Mahad, haddaan ka soo gudubno Kenya iyo Imaaraadka, haddaan ka soo gudubno, su-aasha ugu dambeeya haddaan ku siiyo, nimanka xildhibaanada, wasiirada, waxyaabaha dadka Muqdisho ku nool, ganacsatada waxbaa la siin jiray, dhiilal iyo waxbay heli jireen, isdhexgalka ayay micnaha ku badnaayeen, lacago fara badan inay helaana laga yaabi jiray.
Tiina way soo xirantay ayadana. Halkaas miyaysan ka ahayn in ayadana barashar uga imaado?
Cabdi, saad la socota, waxaan horaan baan kugu sheegay ninkan dhaqaalihii wadanka ee la cunahayey, dhaqaalihii wadanka ee la cunahayey ayuu ninkan dadka ay boobahayeen, shacabka uun waxba kulahayn, laakiin siyaasiyiintu ay boobahayeen yuu ku adkeeyey. Adaygaa daraaddeed yuu dagaalku u socdaa. Marka saad oola socotaba, dhaqaalaha qofka hadduu hunguriga kuu diido waad la dagaalami. Marka nimanka siyaasiyiinta Soomaaliya saasay u dagaalamahayaan, wadamadan kale shisheeyana dhulkay rabeen inay boobaan, iyagana saasay ugu adkeey. Waxa dhanba wuu iska ilaaliyo, wuxuu yidhi aan kala edebsano. Marka dhibaatadu meeshay ka socoto waa hunguri bay Soomaalida oola dirirsaa, wax kale maaha.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay ayaan arrimahaas aad u falanqeynay. Waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha Soomaaliya hadda la doortay inuu noqdo madaxweyne wadadooyinkii iyo madaxwada ka fiicneed ee soo maray inuu ka mid noqdo, meel fiicanna wadanka gaarsiiyo. Soomaaliya Ilaahay weji cusub ay heshay, Ilaahay weji cusub ha u yeelo, nolol fiicanna Ilaahay ha siiyo. Waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina la socodka barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena shareta iyo subscribe intaba nala wadaagtaan. Si tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.